Tababaruhu wuxuu rabay in kooxdiisu guuldaraysato, sidaas darteed si qarsoodi ah ayuu calool furid dawo shuban keenta ugu daray cabitaanka weeraryahanka.
Magacan dartiisa igu soo follow garee kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Laakiin wuu la yaabay, weeraryahanku wax falcelin ah muu muujin. Daqiiqad ka yar gudaheed gool ayuu dhaliyey. Tababaruhu wuu argagaxay oo dhalo kale ayuu siiyey. Weeraryahanku xitaa wuu sii dagaal badnaaday. Difaacyo badan ayuu ka dhex baxay, si toos ahna aagga rigoorada ayuu u galay, markaasna si fudud ayuu mar kale u dhaliyey gool. Tababaruhu wuu shakiyey, haddana dhalo saddexaad ayuu siiyey. Garoonka markii uu ku noqday, weeraryahanku lama joojin karin. Qof walba ayuu ka daba maray, laakiin intuu mar kale toogan lahaa ayuu si kedis ah u istaagay, caloosha qabtay, kadibna musqusha u orday. Dawadii markaas ayay shaqaysay. Tababaruhu wuu dhoola caddeeyey isagoo u malaynaya in qorshihiisu shaqeeyey si ay u guuldaraystaan. Goolhayihii ayuu ku beddelay ciyaaryahankii ugu liitay. Isla markiiba way shaqaysay, kooxda kale si fudud ayay u dhalisay gool. Goolhayaha cusub wuu jahawareeray, xitaa kubadda ayuu goolkiisa la galay. Tababaruhu aad buu ugu faraxsanaa, balse ma uusan filayn in goolhayaha cusub si degdeg ah wax u barto. Markii uu fahmay xeerarka, mar dambe cidna uma ogolaan inay gool dhaliyaan. Meel kasta oo laga soo toogto wuu celinayay. Dadkii daawanayay farxad ayay la qayliyeen. Tababaraha keliya ayaa quus taagnaa. Laadkii xorta ahaa ee ugu dambeeyey, tababaruhu wuxuu keenay wiil indho qalooc ah, kaas oo caadiyan mar walba seega. Laakiin si kedis ah ayuu weeraryahankii uga soo baxay musqusha, wuxuuna wiilka ku yidhi, "Kubadda aniga ii soo laad." Wiilkii wuu fahmay, wuxuuna kubadda ku toogtay dhinaca weeraryahanka. Kubaddii gool ayay noqotay. Qalbiga tababaraha wuu jabay. Kooxdiisu way badisay. Sababta uu tababaruhu u rabay inay guuldaraystaan waxay ahayd aroos. Maalmo ka hor shil gaari ayuu galay. Markii uu indhaha kala qaaday, wuxuu ku dhacay jacaylka haweeney qurux badan oo hortiisa joogtay. Si degdeg ah ayay isugu dhowaadeen, wuuna guur doonay, iyaduna way ogolaatay. Wuxuu ku laabtay iskuulka, shaqadiina wuu ka tegey, isagoo diyaar u ah inuu guursado gabadhiisa. Laakiin saldhigga tareenka xaflad furitaan kubadeed ayaa ka socotay. Tababaruhu wuu isku dayay inuu si qarsoodi ah u baxsado, balse maamulaha iskuulka oo si qarsoodi ah u jeclayd ayaa been sheegtay oo tiri isagu waa tababaraha kubadda cagta. Waxay ku qasabtay inuu joogo. Mas-uulkii xafladda wuu xanaaqay, tigidhkiisii wuu jeexay, baasaboorkiisana wuu ka qaatay. Tababaruhu wuu ka baqay inuu runta u sheego gabadha uu guursan lahaa, markaas ayuu been sheegay oo yidhi wuu xanuunsan yahay, arooskiina dib ayuu u dhigay. Haddii uu beri kulanka guuldarraysto, isla markiiba wuu tegi karay. Si uu u hubiyo in la badiyo, wuxuu ciyaartoy ka dhigtay carruur darbi jiif ah. Laakiin ma uusan ogeyn in carruurtaasi ahaayeen xiddiga kubadda cagta ah.